Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii rabidma waxaa ka mid ah: Qaar ka mid ah ehelada macalin dhowaan lagu dilay Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday cadaalad. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerarkii isku sidka ee doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo weli wada ka doodista wax kabeddelka dastuurka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabidmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Qaar ka mid ah ehelada macalin dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday cadaaladda.
Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Qoyska Allah u naxariistee macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo sameeyey isu soo bax ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha ku eedeysan dilka macalinka, iyagoona si gaara fariin ugu diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay intii lasoo keeno maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saas oo kale waa lagu dayanaa. Macallimiintan 3 beri waxay iskoolaadka u xireen u baroor diiqayaan, waa macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaan u fadhinaa cadaalad. Dhammaanteed waxaan u taagnaa cadaalad.
Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni ufududnahay dilkeena la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ee u fududaan la saxiixo. Adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa.
Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg qolooyinkan hadda hore waaba loo sheegay, ninka mas'uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay wax yaqaano. Inay dadaalayaan, inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii oo muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro, cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo ka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno. Cadaaladda haddaan wayno oon dowladdii ka wayno oon laamaha amniga ka wayno oon cid walba ka wayno, waxaan dareennayba jafooyinka qaarkood oo xoogaa awoodda leh inay maaragtay oo cadaaladaba ay qabanaynin. Waxaan maqli jiray madaxweynaha cadaaladda ka sarrayso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad inaad noo sheegtid. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin.
Gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna nala soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in nagula diiq ma sugayn anaga. Macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in nagula soo diiq ma sugayn aniga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugayna waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo Hotel Africa ay joogaan maanta. Waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aanu diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula diiqa. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laisu sheegin. Haddii heeb qabiil ay haysataan ha noo caddeeyaano.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa waxa uu iskuul uu ka shaqaynayay ku dhex dilay mid ka mid ahaa ardaydiisa. Saxaltaatika SBC, Muqdisho. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerarkii isku sidkayay doorashooyinka Somaliland, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay ku ansixiyeen xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer 91 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer 14. Waxaana xeerarkan u codeeyey 66 xildhibaan, halka xildhibaan diiday, guddoomiyana aanu codayn. Waa ka guddoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Waxaynu horreysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole ee guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. May fahmi inta ogol soo jeedintaasay gacanta taaga. Waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yahay. Waxaa kaloo hayseen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taaga. 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta waxaanu ansixinnay xeerkaa isasaarkii ayaanu ansixinnay. Waxaa lagu ansixiyey 66 baa lagu ansixiyey. Wax badan baa dadka Somalilandku ay guurtooda wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen xeerkaa la wareejinaya, milicdaa loo dhigi doonaa, roobkaa loo dhigi doonaa. Looma dhigina, waa la ansixiyey. Wuxuun baanu eegayn xeerkani arrimo badan buu xambaarsan yahay. Waxa aanan annaku aanan iska eegin ma ansixinno golaha guurtidu. Xeerkaasi qolana male, cidna male, qarankaa leh, qarankaa aanu ansixinna. Waxaanu ansixinay axsaabta doorasho galadee waa laydin fasaxay, 9 bilood baa idin hadhay. Tashada rag baa Ilaahay idinka dhige, annagana soo dhaaftay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka hadduun dhaafay xawrka aad arkaysaanee cadceeddii shalay ka duwanee qabowga ah, dee waa ereygaa maanta halkaa ka muuqday wanaaggiisa. Saaka laydhii macaaneeday bilaabatay ilaa Ramadaanta waa inoo soconaysa. Umaanaan shirayn, guddoomiyuhuna shaqadiisu haysta, cidda u imaanaysu ururinayay wixii mucaamilaada ay ka hadlayaan, danta ay ka hadlayaan. Golaha aqlabiyadda ee guurtida ee danta guurtida, annagu waxa inta badan aan iska maqnaano, laakiin maalinka dan guud ay timaaddo saasaa loo fadhiyaa.
Dadweynaha iyo ciddii danaynaysaba waxaanu u sheegaynaa xeerkii inuu si nabadgelyaha inoo ku dhammaaday oo xalaala, inuu gaadhi doono meeshii lala doonayey.
Oo uu ka gudbay golayaashayada. Wax badan baa nala tilmaamay oo la yidhaha golaha guurtida maxaa ku xadfanay. Wax nagu xadfanay ma jirin, waxbaa un laysla saxaayey. Sixiddii way dhammaatay, waa dhammaystiray. Waxaanu ku rajaynaynaa cid waliba khayr iyo barwaaqo inay sugto, inaynu nabadgelyo wax walba inoo ku dhammaadaan. Xeerkii halkaasuu maray, hawshiisiina halkaasay ku dhammaatay. Sidaasaanu ummadda Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa nabadgelyaa xeerkaasu ku dhammaaday, nabadgelyaa lagu wada isugu imanayaa. Cid cid xumaynaysa iyo cid wax cid ku qalloocinaysa midna ma jirto. Xeerkii halkaasuu nagaga dhan yahay.
Maanta waxaa inoo dhacday guul qaran oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gees ilaa gees, marka muuqaalkaa iyo maqalka hayba gaadho lagaga farxi doono, waayo doorashooyinku waxay in badan ay xidhxidheen oy hakiyeen dhammaan ganacsigii, dhammaan isku socodkii, dhammaan wixii soo degayey, wixii baxayey, intaba way hakiyeen. Isdhexmarkii bulshaday macal saamayn ay ku yeesheen, maadaama ay doorashooyinku ay aad hakad ay u galeen. Markaa maanta guul iyo farxad iyo raynrayn iyo raxmad ayay maanta inoo tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Eenay maanta cid kala guulaysatay ma jirto, waa la wada guulaystay. Doorashooyinkii qarankuna toos bay inoogu dhacayaan maadaama ay guul inoogu dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay qaranka iyo bulshadaba dhammaan guul iyo hambalyo baan leeyahay. Maanta waa hambalyo dhammaan bulshadana. Waxaan farayaa amniga ha la ilaashado. Amnigu waa qaali, amnigu wax ka fiicani ma jiro. Amniga inoo ilaaliya. Wax kasta oo aan isku haynina innagaa maanta dhammaynay, farxad inoogu dhammaatay. Guul baa idiin wada rajaynaya. Aad baad u mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka uu yahay ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobka 1aad ilaa iyo 9aad ee cutubka 1aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey waxyaabaha ay jeclaan lahayn in wax laga bedelo qodobka 1aad ilaa iyo 9aad ee cutubka 1aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah.
Astaanta Soomaaliyeed ee aanu wada naqaano ma garan karo taariikhda la sameeyey, ma cadda qofkii sameeyey, ma cadda waxyaabahay u taagan tahay. Qofna kama jawaabi karo calaamadaha yaree balaaska ah, ma odhan karo waa karoose, laakiin balaaska ah waxay u taagan yihiin. Qofna kama jawaabi karo shabeelka labada daraf haysta oo ah xayawaanada duurka ku jira ka ugu dabeecadda xuna midiba mid raacay wuxuu u taagan yahay. Ma dhaqanka Soomaalida inay waxba ku heshiin baa laga wadaa? Ma garan kara. Laba shabeel baa hareeraha kala haysta, waxay u taagan yihiin ma caddayn karno. Waynu soo gaarnay, waa sii wadanaa, waana qodobada keliya tay aan waxba laga bedelin. Waa inaan si cad u sheegnaa astaan Soomaaliyeed oo dhaqan ka hadlaysa oo taariikh ka hadlaysa aynu garan karna waxay u taagan tahay, ama bee'addaynu ku noolna ka hadlaysa aynu ku bedelana. Laakiin astaan aynaa garan karin ciddii keentay, aynaa garan karin waxyaabaha ay u taagan tahay, yaynaa dee iska sii wadan oo maaragtay. Haddii dastuur aynu samaynay, haddaynu axdi soo samaysanayba, sideeda bay u qornayd. Marka waxaan aaminsanay in lagu noqdo isla qodobka maxay ahayday lixaad, heesta calanka. Hees calana halkan lagu soo qoray, inkastoo aan aaminsanay in la dhammaystiro oo qof kastaa hadhow baa gadaal wax laga gelin karaa, laakiin la dhammaystiro. Laakiin heesteenna calanku kama hadlaysa taariikh, kama hadlaysa dhaqan, kama hadlaysa halgan umadeed, kama hadlaysa hilaadin iyo waxaan mustaqbal rajaynayno. Midda xigta dalkan iyo calanka midna uma ducaynayso. Ee isla astaantii iyo sharaxaaddii calankeenu ku samaynay qodobka lixaad fiqraddiisa koowaad oo weedhi Soomaaliyun bay dib inoogu celisay. Markaa waxaan qabaa heestaasi ma buuxin hees shuruudo calan. Aan dib ugu noqonno oo aynu samaysanno hees calan oo dalka u ducaynaysa, taariikhda iyo halganka Soomaaliyeed xambaarsan, dhaqan ka hadlaysa, waxaynu mustaqbal rajaynayna dalkan inuu gaadhana sheegi karta.
Dastuurka aniga jibna ahaan inaan uga hadlaa inta usoo istaagay, sida uu hadda u qoran yahay wadamo badan oo expertyaal laga keenaa qoray, baycad iyo waxaasa haddana loo qorohaya. Aniga waxaan diidanahay in geedkan la taabto. Kaliya wuxuu ka dhiman yahay inta ka qaldan siiqooyinka in laga saxo oo xuquuqaha mataqaanaa, sida mataqaanaa fulintoo kale oo iska hor imaanaya, keliya in laga saxo u baahan yahay. Sida uu hadda u qoran yahay siiqooyinkiisa sharci ahaantiisa looyaraa qoray, siiqooyinka looyaraa yaqaana iyo xeel dheeryaal mataqaanaa experto adduunka laga keenay, ilaa South Africa laga keenay, waddamada G8 ka laga keenay.
Qof hadda saan u qori kara ma laha. Geedkan hananu yaanu lagu farfaraynin. Haddii kale haddaay shabeelkii astaanta qaranka oo Soomaaliya shanta isku haayay, shantan haddii la waayay iyo labadan shabeel anaga waa lugnay, midaan bixinaynaa a wax laga sheegaayo. Farfarayntan badan geedkan ha laga daayay ilaa aftida looga qaadayo. Aniga waxaan qabaa inuu saan ahaado oo nuqulkii afka maayiga ahay isagoo saan ele lagu soo daro, wixii ka qaldan laga saxo, nuqulkii maayiga ahay lagu soo daro saan ahay. Marka mataqaanaa oo la keenayo ugu dambayso oo la rabo in la mariyo baarlamaanka.
Diintu waa inay caddahay oo ay tahay sunni, inay sunni tahay isla markaana ay tahay Shaafici. Waxyaabaha ina wareeriyey, Soomaaliya wareeriyey ee dadkeedii kala qaybqaybiyey waxaa ka mid a madhabahan qof waliba tuu jeclaystay iska aaday oo fasraadaha kale la kala siiyey. Hadda madhab baa waxay sheegaysaa hilibka geela marka la cuno in laga weysaysto. Qof baa madhabtaa ku shaqaynaya oo maalin walba weysaysanaya. Haddeeroo kale laga yaabaa inuu weysada iyo waxaas ku adkaadaan oo uu hilib cuno, haddana wuxuu aadayaa Shaaficiya. Marka saynu marba mid ugu gudbaynay oo marba madhab ugu gudbaynay baa waxaynay oo dham isla khalkhaleen. Marka anigu waxaan qabaa Shaaficiyaha dadku wada yahay in madhabta Shaaficiyada la aado oo laga shaqeeyo. Arrinta ku saabsan qodobka saddexaad ee firqadiisa labaad oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. Ummadaha Carabta iyo Afrikaanka inaynu ka mid nahay waxaa ka horeeya inaynu ka mid nahay ummadaha adduunka. Marka ummadaha adduunka oo ka mid ah ummadaha adduunka, Carabta iyo Afrikaanka, in sidaa loogu yidhaahdo ayay aniga igula qorax badan tahay aragtidayda. Arrinta magaalo madaxda, magaalo madaxdu sidooda waabaa la qabaa, waana la sheegay inay Muqdisho tahay oo shaki kuma jiro. Maqaamkeedana waxaa lagu soo saarayaa oo lagaga doodayaa doodaha dambe. Waxaana loo ekaysiinayaa caasimadaha caalamka ayaa loo ekaysiinayaa. Cidna yahay caasimadda si gaara u xisaabsanayso dhan gaar bay kuu tahay. Waa caasimaddii sida caasimadaha adduunku u eg yihiin baa loo ekaysiinayaa.
Saacadsaadka SBC, Muqdisho. Afhayeenka urur siyaasadeedka Hillaac ayaa eedeeyey ansixinta golaha guurtida ee xeerarka doorashooyinka. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Afhayeenka ururka Hillaac Maxamed Cumar Jibriil Mooj oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka dareen celiyey xeerarkii ansixiyeen golaha guurtida Somaliland ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, wuxuuna sheegay inaanay xeerarkani ogoleen urur siyaasadeedka Hillaac, islamarkaana ay shir isugu iman doonaan, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inaanu ka qayb qaadan duminta Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Horta qodobka hadda walaalo waanu diidanayn, meel aanu ku aqbalayna ma jirto, welina sidii baanu nahay, waanu diidannahay. Laakiin maanta waxaa muuqatay wax ka duwan wixii aanu filinay oo ah golihii guurtidu, golaha guurtida oo awal aanu bidanay inuu yahay golo dhexdhexaada oo magaranaysa waxyaabaha dhacaya ama dhacdooyinka siyaasigaas dhinacyo badan ka eegi karo macquula. Maanta isaguna wuxuu raacay, uu maray dariiqii ay hore u mareen golaha wakiiladu oo masaaliixdii yareedee danaha yare kooban ahayd bay ayay u hoggaansameen. Kolley annagu maanta waxaanu arkaynaa sawir u eg sawirkii 26-kii Juun 1960-kii dhacay ee laayaa garaad. Marka annagu waxaanu maanta leenahay laayaa guurtiyey, laayaa guurtiyey, ka daaya. War dalkani kuma qumanaanayo oo kuma qurux badnaanayo, kuma qiimo badnaanayo in sidaa aynu waxu wadno lagu sii wado. War ma qurux bay nala tahay oo ay nala noqotay in muddo 20 sano ah ay Somaliland u dabranaato beel qura oo ay siyaasaddeedu u dabranaato, asxaabteedu qaranku u dabranaadaan? Bal iminka suuraddaynu hor taalleega, horta intaynaan ururaba soo gaadhin xisbiyadiina hor jooga waa saddex xisbi oo saddex guddoomiye oo qoys keliyii ka soo wada jeeda ay maxaan kala ay guddoomiyeel ka yihiin, guddoomiye ku-xigaan gudnadooduna ay yihiin, xogogayaashooda guudna ay yihiin, musharaxiintooduna ay yihiin.
Ilahay baa idinku dhaariyey, taasi mayna wadasa haddaynu reer Somaliland nahay? War Somaliland waxay ka kooban tahay, waxay lahayd baallo ay ku duusho marka dhexda laga yimaado. Baallihii baal baa rifmay, kii kalena inuu rifmaabaynu in yaru sii jirnaa hadda. Marka hadday Somaliland baallaheegu rifmaan, saynu u duuli karnaa, saynu u doonan karnaa, u sheegan karnaa dimuqraadiyaddii aynu awal ku faani jirnay, sidaynu u raadsan karnaa ixtiraafkii? Ixtiraafku dee cid duulasaa doonato raadsata, laakiin maanta baallihii bayna rifmay. Haw say suuragal u tahay innagoo raaligelina cid gaara ama ashkhaas gaara ama beelo gaara inaynu dimuqraadiyaddiina ka tanaasulno, Somalilandnimadiina ka fudaydsanno? Dee kolley annagana lama qumana. Ilaa haddana halkaygii baanu taaganay, wax iska kaaya bedeleen haba yaraatee ma jiraan. Qaranka cidda u tanaasulaysa horta runtii markaynu sheegno waxa weeyaan cidda aan u tanaasulayn waxa weeyaan cidda xataa 20 maanta iskuma hayno qaranka in loo tanaasulo. Doorasho madaxtooye layskuma hayo, doorasho isa saara layskuma hayo. Aan dhadhamino mawduuca mucda mawduuca laysku hayo waa 20%. 20% urur kasta waa u dan, ku ka ololeeyey iyo kuwu ololeeyey. Sababtana waan idiin sheegayaa. Doorashada dhici doonta ee isasaarka loo bixiyey, haddayba ay noo qabsoonto, Ilaahay nagu simo, xisbiga tartamaya ee madaxweyne musharaxa haysta ee wata iyo ururka keligii cararaya, xisbinimo u cararaya, isku muhiimad iyo isku qiimo noqon yeelan maayaan. Suuragal ma aha anigoo xisbi hebel musharaxiisii u codeeyo madaxweyne dooran kara inaan priority siiyo urur u cararaya, maxaan ku dhahdaa, xisbinimo keliyata oo ready madaxtinimadii baaban haystaaye, xisbinimo waxay taraysa baa iska kooban. Suuragal ma aha inay cod helaan ururo haddii doorashada sidaa lagu galo. Sababtuna waxa weeyaan dee muhiimadda waxaa la siin doonaa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ururku xisbigu wato ama ururku wato ayuunbaana guulaysanaya. Wallaahi doorashada gelitaankeeda hadda xaqiiqatan sidaa ay tahay ku geli mayno, talana waanu ka yeelanayna. Weli waxaanu ku diidanahay wax alla wax noogu jiro maslaxado Somaliland xataa ugu jiro annaga noo muuqdaa ma jiraan, ilaa iyo israaligelin kooban oo beelaha Somaliland dhexdooda qayb ka mida ah uun mooyaane. Heerkay weli mu wada ansixinoo maadaama madaxweynihii weli aan horgeyn, madaxweynihii maadaama la horgeyn uun qalinka ku dugin, xeerkaasi weli ansax maaha. In la soo celiyana way u badan tahay, weliba waa suuragal. Madaxweynaha isma lihin saasuu isna ku qaadan doonaa duuduubkaa aan cidina dani ugu jirin. Laakiin haddii ay sidaa ku dhacdo, markaa ka xisbi urur Hillaac ahaan annaga waxaa noo taalla tala gaara iyo inaannu dib isugu noqonno mowqifkii aanu ka qaadan lahayn arrimahan say u socdaan. Horta niyo wararkaasi sidaad suuqa uga maqashaan baan annaguna uga maqalaa, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Waa guddoomiye urur siyaasadeed, waa nin doonaya inuu hal abuur cusub oo qurux badan oo aqoonaysan ku soo kordhiyo, maxaan ku dhahaa, saaxadda siyaasadda Somaliland, oo aynu kaga bogsanno oo kaga dawowno cudurkan inagu sii faafaya ee dilaaga ah ee qabyaaladda. Marka isagii haddana inuu mar kale dabada soo qabsado Kulmiye oo uu awalba la jaanqaadi kari waayey, kolley annagu meelna kuma ogin. Horta walaalay, halkaa koota ma taallo. Xaqiiqda markaynu soo noqonno, wax koota la yidhaho la sheegaya haba yaraatee ma jirto. Boqolkiiba haldheeri aynu ku tartanno, ninka haldheeri kaaga badiyay dee koota looma xidhin. Haddii 100 qof kuu codeeyaan, isagana 99 u codeeyaan, isagaa dhacaya. Waa doorasho daah furan oo aan la iskugu soo gabanayn gobollo madhan iyo degmooyin madhan iyo tuulooyin madhan oo aan dad badani ku noolayn. In loo lugadabro ama loo xidho dee magaalooyinka camiran maaha. Tusaale, gobolkii Sool wii naga tegey, cod baa laga sugayaa. Codka gobolka Sool urur ka helo ama xisbi ka helo oo hadda aanay nala joogin maanta degmadii Caynabay nagala joogto, in loo dabro dee gobolka Maroodijeex maaha. 20 haddaan Maroodijeex ka keeno, haddaan 20 Maroodijeex ka keeno, Soolna 20 ka keeno, wax isu dhigma dee maaha. Meelna 10 qofaa ka codeeyey, meelna 100 qofaa ka codeeyo kale weeyaan. Marka annagu taan rabnaa waxa weeyaan doorasho daah furan oo haldheeriya. Koota wax la yidhaha meesha ma taalo. Annaga xeerkani wuxuu nooga dugan yahay dabar iyo hatartamina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Cali Xaamud Jibriil oo ka mid ah shir guddoonka golaha wakiilada ayaa sheegay in madaxtooyada Somaliland laga soo saaray. Warbixintan waxaa mar kale noo ogaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa sheegay maanta in madaxtooyada Somaliland laga soo saaray xilli ay kulan ku lahaayeen shirgudoonada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, wuxuuna warbaahinta uu kula hadlay magaalada Hargeysa uga warbixiyey sidii dhacdadaas u dhacday.
Maantay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2024-ka ayaanu kulan madaxtooyada ku lahayn, nalagu wargeliyey Shirguddoonnada labada gole oo naloo yeedhay waanu ka qayb gelaynay 10kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdeedii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud see lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kula ahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaaye na sug. Markaanu baxannay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeriyinay madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoos togu tago leh, maxaad u soo qaban weyday oo soo saari weyday? Markaasaan ku idhi, abtiyaan, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiraha soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad naga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynahan oo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada. In xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirguddoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buuri. Taasaan aad uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloon ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isla soo saarnay in la celiyey waddadii oy wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirguddoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay shirkaasi. Ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen, golaha wakiiladuna way ka soo baxeen. Qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday, labada golaba kamaysan qayb gelin iyo shirguddoonka iyo golaha wakiiladu. Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haysta ee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid. Markhaati bay lahayd, shirguddoonka ila fadhiyey, waa aflagaadan igu geystay. Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd hawsheeda waanu caddayn. Ree Awdalla anaa meesha ugu jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meel umay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saaraynaa. Reer Awdal haddaanu nahay, cod bixiyayaal baanu nahay. Codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo barya maaha, dad wax loo barya maaha.
Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashadan dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Taasina dhici maysa intaan joogno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo saacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.